Waxaanu joognaa degmada Axmed Macalin Haaruun, xaafadda barakaca ee Naasa Hablood, annagoo wada joogna wasaaradda dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska iyo dowladda hoose ahaanba. Waxaanu ka bilaabaynaa qoysaska halkan muddada dheer deganaa inay helaan meel ay degaan oo ayagu leeyihiin, oo ay ka baxaan temporarygii. Waxaanu sidii dowladda hoose caado u ahayd, waa bil u dambaysay, Khamiis bil u dambaysa, ololahaygii nadaafadda ee aanu qaadi jirnay ee wuxuu noqon doonaa ololihii 58aad. Maanta waxay shaqaalaha dadweynaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa halkan ay ku gelayaan raritaanka, kaga qayb qaadanayaan. Waxaanu shacbiga ku dhaqan degmada Axmed Macalin Haaruun iyo dadka la rarayaba aan ugu bashaaraynaynaa un leenahay un waxaa insha Allah noqon doontaan inaad heshaan meel wanaagsan oo degtaan, si wanaagsan idin raro, in ciidamada booliska lagala shaqeeyo arrimaha nabadgelyada. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa wasaaradda dibadejinta oo iyaduna qayb weyn oo muhiima ka qaadatay iyadii shaqaalawaheeda, oo wasiirkii nagala joogo, agaasimo guud joogo. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa oo ah kasmii maayarka oo isaguna goobta ku sugan. Maanta looma waa loo dhan yahay dhammaan. Waxay hawshaasi ka bilaamaysaa goobtan aynu taagannahay. Sidaad arkaysaan, shaqaalina hawsha way galeen. Waxaa la bilaabay 5:30 ilaa 5:30 galabnimo waa lagu jiraya insha Allah shaqo continuana.